Boosaasaa ku ogaa wiilkay, shaqana waa soo dirsaday wiilkay, shaqana waa usoo dirsaday, ma garad.
Shaqo maxay uu ka qaban jiray magaalada Boosaaso?
Maqaaya ku shaqayn jiray, maqaaya ku shaqaynayo, maqaayada aan ku ogaay Bulsho Askrin aan ku ogaay wiilkay, meel shaqadaan ku ogaay, nin la dhahay Cabdiraxmaan aan u shaqaynayo, ma garad.
Waa garta, ma ka warqabtay marka xaaladiisa?
Haweeni maalan ka warqabay, haweeni maalan ka warqabay. Ninkaas sawaala sheegaysa wax u arkata uma dhow. Ninkaas nin oo maskiin oo isku shaqaysanay, shaq aan usoo dirsada waaye. Sanooyin ayaa meesha ku shaqaynaya Bulsho Ice Cream. Ninkaas Cabdiraxmaan hataa waa la wareysan karaa oo Bulsho Ice Cream. Ninkaas howlahaas wax lamada ma ku jirin, weligiisa ma galin, mana galaayba.
Waayahay, geeridiisa sideeba?
Waa arrintaas waa been abuur waaye.
Geeridiisa sidee idii taabatay markaa maqasheen?
Waa naxanay aniga kuley diyadeer kuma filnayn. Ninkaas horta meesha dadkaas maamul waaye, ninka waa la qabanaa, waa la baaraa, waa la xiri karaa, ayagana maamul waaye, dawlo waaye. Marka wiilkii haweenkiis 31-ka eed ayaa la qabtay, wiilkaada waa la xiraya la dhahay, waa la waday. Marka dadaa tagay meesha, dadka markii meesha aadeen waxaa la dhahay marka ninkaan baaritaana kusoo baariteegay anagoo ogeynba. Markii wiilkii la raadiyay, wiilka kale oo la saaray, wiilkan la geeyey, haddana waxaa laygu soo sheegay wiilkaada waa dhintay. Qofka aan u diray waa diyaa, wiilkaada waa dhintay, intuu ku dhintay saldhigga wiilaa ku dhintay. Markii qofka aan u diray, wadoonka aan u dirayna, waxaa lasoo dhahay ninkaas waa dhintay, anagaa duugnay. Marka qof bini aadam oo nolol laga wada oo fiican caafimaadkiisa boqol boqol yahay, waa dhintay anagaa duugnay, sabab ma noqonayso. Ninka haddii dembi lagu arko maxkamada lasoo saaraa si shareexaan, ma garati. Asi wiilkay aniga hub ma lagu arkin, bistool ma lagu arkin, qori ma lagu arkin, asoo shaqeynaya shaqadiisa ala qabtay. Dad badan ay ahaayeen, kuwa keyga waa la soo ceshtay, dad kale waa la sii deeyey.
Marka ma waxaa leedahay si kas ah baa loo dilay?
Kestaan oo dili, banaan loo dili, kutaabna waa umaraa, kutaab adna waa umaraa.
Waayahay, ma jirta
Xasima loo dilo, xasim si diinta ka baxsaa loo dilo.
Ma jirtaa carruur iyo xaas uu lahaa?
Wiilkay xaas ma laha, naas waalidiintiis uu lahaa, xaas ma laha. Nin dadkaas waxaan ka rabnaa in cadaalad noo keeno oo sharciga noo marsiiyaan jeelna dadkaas oo dadkaas wiilkay dileen oo kas u dileen oo bilaa xukun la'aan u dileen oo dileen u dileen.
Waayahay. Waayahay, Axmed qoyskiina sidee ayuu noloshiisa u kabi jiray?
Si noloshiis aad iyo aad u kow jiray, bilow wiilkay lacaga isoo diri jiray, ma garatay.
Haye.
Aniga shaqaan usoo dirsaday wiilkay, wiil baari uu ahaa, alxamdulilah. Shaqaan usoo dirsaday, nidaam usoo dirsaday, nidaamkiina waa ii toosnaa, waa i ogaa, anina waa ogaa wiilkaygi.
Waa garta, gaaridiisa sidee ayay ku hesheen ama aad ku maqasheen?
Geeridiis waxaan ku helnay wiilkii oo laisla xiray laba waay, wiilkana waa xiran yahay, Yuusuf baa lalahaa, meel isku shaqayn jiray, dad kale waa lasoo deeyey. Wiil kale waxaa dhahay ninkan waa wiilkii aniga inta leekahay, subaxdii waa laga waday, meel kale la geeya la wiil meesha waa laga wadayba.
Waaya, hadda maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan oo idiin qorshaysan? Maadaama
Wallahi talaabana waxaan qaadanay, odayaala ku maqan, xildhibaana ku maqan, dad dameerka dareer daboo leeyahay, ma garatay. Dad aan dad lahayn ma jirto.
Haye.
Marka anaga odayaal beelan ka dhalanay, islaamaan ka dhalanay, diin islaam ku dhalanay, ma garatay. Marka dad odayaala ku maqan, dad odayaala u diray, ayagaan kawarsuga iyo dowladda federaalka aan kawarsuga aniga, ma garatay.
Waa gartay, adiga Muqdishoa joogta hadda, marka waxaa qorsheynaysaa inaad Boosaaso soo aado?
Waa su'aal haddii liisoo aan liisoo baxa, waa su'aal hadana iyo maqan, dadkaasaan kawarsuga insha Allah haddii Ilahay nagu warsiiyo.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqaaga ama fariintaada?
Baaqay wuxuu yahay inaan dadkan oo wiilkay sabablaan u dileen, xaasin u dileen, ina sharciga laysoo saaro, cadaaladda lay keeno.